Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada kulan kale oo cajiib ah oo ay Arsenal wajahday Madrid. Inta badan kooxo waaweyn ayaan sidaan oo kale samayn karin hal mar ciyaaraha Champions League marka ay la ciyaarayaan kooxda Madrid. Arsenalse ayaa horey iyo gadaalba u samaysay. Dabcan, sida aan filan karnay, kulankani wuxuu ahaa mid ka duwan sidii aan kusoo aragnay lugtii hore. Arsenal uma baahnayn inay weerar qaado maadaama ay haysteen saddex gool, dib ayayna iska joogeen. Sida aad ku arki karta kulankan, Real Madrid ayaa haysatay possession ka badan kii ay haysteen lugtii hore. Balse su-aashu waa sidee Arteta uga adkaaday Carlo Ancelotti mar labaad, weliba si fudud? Marka hore, alxamdulilah saaxiibayaal, aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa. Waxaan gaarnay masaafadan cajiibka oo aanan la'aantiin gaarneen. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa saaxiib kasta oo inuu garabsiiyey like, subscribe iyo sidoo kale fariin aad u qurux badan. Waxaan idin leeyahay mahadsanideen. Insha Allah horey ayaannu usii socon doonnaa. Aanu ku laabanna falanqaynteenna. Kulankan Real Madrid waxay isku soo diyaarisay howlgal adag oo ahayd inay dib uga soo laabtaan saddex gool oo lagu lahaa, iyagoo sameeyey qaabdhismeed 2-4 ah. Tchouameni waxa uu joogay khadka dhexe, waxaana kula jiray Valverde oo dhanka midig ahaa, iyadoo Bellingham uu u ciyaarayay door horay ah si uu u caawiyo Mbappe. Rice iyo Odegaard ayaa iyaguna qaatay mas-uuliyadda ah inay dhexda ka difaacdaan. Madrid ayaa isku dayday inay khalkhal geliso qaabka cadaadiska ee Arsenal, iyagoo khadkooda dhexe horay u soo saaraya, markaas oo ay samaynayeen saddex xagal, iyadoo daafaca dambeedka iyo garabkuba ay isugu imaanayeen dhinaca. Tanina waa markii aan inta badan aragnay Madrid oo bartilmaameysanaysa baasas dhaadheer oo ay ku soo gelayeen diilinta ganaaxa. Madrid waxa ay lahayd qorshe cad oo ay isku dayeysay inay ka go'doomiso garbaha. Dariiqada kale ee ay rabeen inay ku gaaraan arrintanna waxay ahayd inay isku xiraan xiddiga khadka dhexe ee Bellingham iyo Mbappe, maadaama sidaan ay ku qabsan kareen daafaca Arsenal oo dhan. Markaasna daafacyada dambeedyada Arsenal iyo garbaha Madrid ayaa si weji ka weji ah isaga hor imaanayay. Faa'iidada kale ee uu habkani u lahaa u dhowaanshaha Bellingham iyo sidoo kale la shaqayntiisa Mbappe waxay khatar ku ahayd daafaca dhexe ee Arsenal, maadaama ay raacanayeen Mbappe, iyagoo sidaa u furayay habkooda difaaca. Qaabkani Mbappe waxa uu awooday inuu la ciyaaro Vini si ay u wada shaqeeyaan ayna uga helaan boos bannaan dambeedyada Arsenal. Dhanka kale, Mbappe waxa uu jeclaa inuu bidixda ka ciyaaro, halkaasoo uu ku jari karay kubadda lugtiisa midig. Rodrigo waxa uu joogay dhanka midigta, Lucas Vazquezna waxa uu soo galay safka hore si uu u riixo daafaca Arsenal uguna ogolaado fursad Mbappe. Tani waa markii aan aragnay Valverde oo u soo laabanaya booska daafaca midig. Lucas Vazquez ayaa markaa awooday inuu eego inuu ka faa'iidaysan karo masaafada bannaanayd ee u dhexaysay daafaca dhexe iyo daafacyada dambeedyada, halkaasoo inta badan la dhigayay baasaska. Arsenal waxaa isku dayday inay ka hortagto soo dhisidda Madrid, iyagoo xadidaya baasaska u dhexeeya laba ciyaartoy oo kasta oo Madrid ah. Markaas ayayna laba ciyaartoy u direen afka hore oo ay u isticmaalayeen daboolidda daafaca Madrid. Tanina waxa ay si adag ugu xireen laba ciyaartoy oo keliya afar ciyaaryahan oo Madrid ah, iyadoo Saka iyo Martinelli ay raacanayeen dambeedyada Madrid. Tani waxa ay ku qasabtay Madrid inay baasas dhaadheer isticmaasho. Sidaan horey u soo sheegnay, Madrid ayaa qaabkan wax yar la qabsatay, maadaama ay khadka dhexe oo garabka u dhow isticmaalayeen. Madrid waxa ay bilowday inay xal hesho, iyagoo keenaya Ceballos si uu khadka dhexe u xoojiyo. Khadkooda dhexe ayaa bilaabay inuu isballaariyo ayna bilaabaan dhaqdhaqaaqa. Dhanka kale, Madrid si ay gool u dhaliso waxay hore u soo saareen Alaba, markaana Vini ayaa laga yaabay inuu u dhowaado khadka halista ah, isagoo dhex galaya daafaca dhexe iyo dambeedyada Arsenal, markaasoo sidoo kale Bellingham uu u dhowaanayay goolka. Arsenal waxay awooday inay la tacaalaan khatartan iyagoo adeegsanaya garbahooda Saka iyo Martinelli oo daboolaya dhinacyada, taasoo la micno ahayd in afarta daafac ee Arsenal aysan marna kala fogaanin. Dhanka kale, Rice iyo Partey ayaa ka hortagay inay baas u gudbaan Bellingham iyo Mbappe, iyagoo ilaalinaya masaafada u dhaxaysa, welina daafac dhexe uu isku dhow yahay. Weeraryahanada Arsenal ee Merino iyo Odegaard ayaa si wada jir ah iyaguna uga hortagay in Madrid ay wax horumara ka samaysa dhexda. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Madrid ay ku qasban tahay inay ka gudubto ama ay isku hareereeyaan difaaca Arsenal. Alaba si joogto ah ayuu isugu dayay inuu soo saaro daafaca Arsenal si uu ugu ogolaado in Vini uu gudaha u galo, laakiin dadaalka difaacashada Saka ayaa sababtay inaanan la helin boos bannaan oo laga weerari karo. Si afarta daafac ee Arsenal ay meeshooda u joogaanna, si la mid ah shaqada Martinelli ee daafaca bidixda ayaa ka hortagtay Lucas Vazquez inuu helo kubadda, taasoo Madrid ku keentay inay laadaan kubadda dhaadheer. Habaysnaanta difaaca Arsenal ayaa runtii niyadjab ku noqday weeraryahanada Madrid, kuwaasoo Awoodi waayey inay ka helaan kubadda hore iyo gadaalba shaxda 4-4-2. Mbappe dib ayuu uga soo laabtay derbiga difaaca Arsenal si uu u jebiyo derbiga, laakiin Declan Rice ayaa akhrinayay kubadaha ku socda dishootaha. Tani waxay la macno ahayd in Madrid ay u wareejiso kubadda garbaha, laakiin Arsenal ayaa labalaba u raacatay. Madrid ayaana sidaa ku heshay 10 koorno inta ay ciyaartu socotay. Dhanka kale, qaabka soo dhisidda Arsenal waxa uu ekaa mid laga koobiyey qaabka Madrid ee 2-4-4-ta, kaasoo daafacyada dambeedyadu ay gelayaan khadka dhexe, taasoo siinaysa inay kubadda u baasaan daafaca dambeedka ama khadka dhexe, maadaama raacashada Madrid aysan si gaara isugu dhoweyn. Si kastaba ha ahaatee, saddexda gool ee ay haysatay Arsenal waxay u muuqatay inay si cad ugu soo diyaargaroobeen ciyaar weerar celisa ama counter-attack kulankan, iyagoo dooranaya inay kubadda si dheer u laadaan. Markaana Merino iyo Rice ayaa ahaa kuwo la yaab leh, maadaama ay ku guulaysteen madaxyo badan. Dhanka xakamaynta, Arsenal ayaa difaacooda ka dhigtay saddex. Lewis Skelly ayaana u dhaqaaqay doorka khadka dhexe oo uu u dhowaanayay Thomas Partey. Tani waxay keentay in Rice uu horey u dhaqaaqo, si dhowna uu ula shaqeeyo Merino. Waxa uu sidoo kale u soo laabanayay garabka bidix si uu isugu xiro Merino iyo Martinelli. Booskanna Declan Rice ayaa ku qasbay Lucas Vazquez inuu soo raacday isaga, Asensiona markaas uu daboolo masaafada bannaan ee midigta, taasoo masaafo aad weyn ku keenaysay difaaca Madrid, kaasoo u sahlayay Arsenal inay ka faa'iidaysato. Madrid uma aysan difaacanin si la mid ah qaabka difaacashada Arsenal ee derbigii 4-4-2-da. Taasina waxay u ogolaatay Arsenal inay soo gasho gudaha iyo aagga u dhow goolka, ayna dhaafaan laynka Madrid, tan oo u ogolaatay ciyaartoyda Arsenal inay baas aad u fiican u gudbiyaan Saka si uu u dhaliyo. Ciyaartani waxa ay muujisay si kasta oo aad u haysatay ciyaartoy aad u fiican, hab difaacasho oo cajiib ah ayaa kaa guulaysan kara. Natiijaduna waxa ay keentay in PSG ay wajihi doonto kooxdii saddexaad oo Ingiriisa, weliba si xiriir ah, isku aadka marxaladaha bugbaxa ee jaambaha sanadkan. Saaxiib, waa markaagii. Ma isleedahay PSG ayaa qaadi doonta saddexley, mise waxaa isleedahay Arsenal qaabkan ay ku jirto waxay ku guulaysan doontaa jaambaha? Nagula wadaag faallada. Sidoo kale, haddii aad ka heshay falanqayntan, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.